380 buu maraya. Xalayna maan cabirin. Allaahum baan wakiilano, wuxuun baanu isnidhaanaa saacaddaadu markay dhammaato dee awalina mayso, aakhirina mayso.
Hooyooyin badan baanu gacanta ku haynaa oo meelaha 280 hooyo markaa xanuunkaa la nool. Subax kasta waanu cabirnaa.
Dabadna dhakhtarkaa lay geeyey, waxaaba lagu yidhi macaankaagu 350 buu maraya. Markaa dee jin bay dardaraabaan anigu u qabaaba.
Dee macaankana waa taqaanaa, markuu kacana dee dawadu ma iska cunaa. Dhowr cishoo yara jiifaa, dhowr cishona waa shaqeeyaa. Waxaan Allah keenay aadmina iga qaadmaa, ilaahay ii keeno baan ku shukriyaya dee.
Waxaad arkaysaa hooyo markaa macaankeeda 500 maraya oo markaa aan dawo qaadanayn. Koonaysaa tusaale ahaan dacartaasaan qaataa, qadhaarka macaankana qadhaarkaasaa dejiya, dhiigkarkana toontaasaa dejisa.
Tani waa sheekada dhakhtar dhalinyara oo reer Hargeysa oo si tabarucaad ah hooyooyinka suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ku ganacsada ula socda xaaladooda macaanka iyo dhiigkarka, isagoo dhex mara wadooyinka kala duwan ee suuqa mara, islamarkaasina hooyooyinka eegaya xaaladooda macaanka iyo dhiigkarka.
Walaal Luqmaano, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa runtii saad noogu soo booqatay. Walaal, marka hore waxaan bilownay bishii toddobaad ayaanu bilownay oo iminka muddo 2 bilood aan wadnay iyo markaa dhowr cisho. Waxyaabaha nagu dhaliyay waxay ahayd runtii duruuf aanu kala kulannay in suuqa Waaheen runtii hooyooyinka markaa small businesska haystay waxa weeyaan la nool xanuunada macaanka iyo dhiigkarka ayay ahayd. Kolley iminka hooyooyin badan baanu gacanta ku haynaa oo meelaha 280 hooyo markaa xanuunkaa la nool oo weliba ah hooyooyinka danyartahay markaa small businesska haystay meelahan kaaryoonada la fadhiya ayay u badan yihiin hooyooyinkan gacanta ku haynaa. Tiradooduna walaal waa intaan kuu sheegay, waa 280 hooyo. Kolley subax kastaan soo galo dhacdo cusub aan kala kulanaa. Waa hooyooyin, Luqmaanow, inta badan aqoontooda aan fahansanayn xanuunkan dhibaatada ka timaada iyo sida loola noolaado xanuunka midnaba ma fahansana. Taasina waa waxa dhibaatada badan ku hayo. Waxaad arkaysaa hooyo markaa macaankeeda 500 maraya oo markaa aan dawo qaadanayn oo ku odhanaysa markaa dawo ma qaato hooyo, waxyaabo heerbalay qaataan. Waxay ku odhanaysaa tusaale ahaan dacartaasaan qaataa, qadhaarka macaankana qadhaarkaasaa dejiya, dhiigkarkana toontaasaa dejisa. Marka waa waxyaaba maanta nagu badiyey in waxa weeyaan complicationka amba cawaaqib xumada ka timaada xanuunadan ay nagu bataan. Oo imika hadda dhakhaatiirtiina eerka dadka stroke amba keliyaha loo sifeeya aad bay imika u badiyeen, aad bay noogu bateen. Waxaad arkaysaa marka hooyooyin badan oo dawooyinka si toos aan u qaadanayn. Taasina waa gaab kaloo jira oo aan hooyooyin badan oo dawooyinka si toos aan u qaadanayn oo markaa waxa weeyaan markay wax dareemaanu amba madaxa xanuuno amba ha aragta iyadoon xaaladeedu stable hayn ayay marka badan qaataan. Marka way yaryihiin hooyooyinka runtii wacyigoodu fiican yahay ee dawooyinka si tooska u qaata, way yaryihiin. Runtii caqabadaha kale taagan waxaa ka mid ah inayna qaarkood haysanba waxay kula socon lahayn xanuunadan. Tusaale ahaan macaanka mishiinkara macaanka lagu cabirayay ma haystaan, oo hooyada haddayna iscabirin lama socon karto xaaladeeda. Waxaa laga yaabaa hooyooyin qaar oo waxaa jira qaata dawada insuliinta ama dawada macaanka oo waxa weeyaan ay fiican tahay in qofku iscabirin intuuna dawadii qaadan. Mararka qaarkood macaankii oo dhacsan ayaa waxaa laga yaabaa inay irbadii qaadato, dabeetana xaalad kaloo caafimaad darra ay gasho. Waxaa dhici karta hooyooyin kale oo madaxu markuu xanuunaba aaminsan inuu dhiigkarka ku kacsan yahay, oo taasina waxaa laga yaabaa inay kiniinkii maalintii saddex jeer liqdaba oo low BP gasho oo xaaladeedu markaa ay xaalad caafimaad darra gasho ayaa dhici karta. Marka waa hooyooyin inuu wacyigoodu aada u fiicnaan markaan runtii aada u qiimeeyey. Waxaan la kulanaa runtii hooyooyin kale oo markaa miisaska fadhiyo qaata dawada insuliintoo kale, wa haystaan meel qaboojiye ku ritaan. Hooyaa la kulmay waxay ii sheegtay runtii oo dhacda aad u xanuun kulul bay ahayd inayna haysanba runtii meel ay ku ridato. Dukaanka ku ritaan waxay tiri wuu iga xidhaa habeen kasta, deetna waxaan door bidan inuu miiskayga ii saarnaado. Dawadii markaa isbedeshay oo runtii aad ka ilmeynayso markaad aragto ayay waxa weeyaan isticmaalaysaa. Waa waxa weeyaan waa xaalad marka gudaha loo soo galo qof kasta oo damiirla runtii damqasa. Annagana runtii si gaara noo saabatay. Waxaa laga yaabaa habeeno badan inaana ka seexan markaanu soo bilownay. Runtii markaan dusha ka soo bilaabanay wax caadiya noo hayd, laakiin marka Luqmaana gudaha loo soo galo wallahi waad ilmeynaysaa. Waxyaabaha kale waxaa jira waa hooyooyin markaa duruufo dhaqaale haystaan oo inta badan xanuunadan waxay u baahan yihiin la noolaashahoodu dhaqaale u baahan yihiin. Waxa laga yaabaa hadda tiraa lifestyle-kooda wax ka bedel amba cuntadoodii amba habnoolaashahooda way inagu adkaanaysaa. Waxa laga yaabaa in hooyooyin badan inay waxba ka bedelin runtuu waxa weeyaan dhaqaale la'aan baa haysa oo waxa weeyaan wayn dareemaynaa oo waxa weeyaan nolosha la halgamaya oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qoysas badan inay ku tiirsan yihiin, qaarkood inamadii ay dhaleen bay sii beeliyaan, ayay sii beeliyaan. Markaa duruuftooda dhaqaalana way hoostaasaa. Kolley magaaladana dee sixir barar iyo waxbaa ka jira, waxyaabaha stresska iyo financial problemkaasina qayb weyn buu kasii qaatay in markaa hooyooyinka waxa weeyaan ayna xaaladooda stable noqon. Waayo xaaladdu hooyada xanuunka la noole haddayna xaaladoodu stable noqon, ayadana dhibaato kale ku tahay runtii aan waxa weeyaan fiicnayn.
Marka annaga targetkaygu waa inaan wacyiga dhisno hooyada marka hore, maadaama xanuunkaynu yahay xanuun chronic ah oo waxa weeyaan lala noolaanayo, inaan dhisno wacyiga hooyada amba waxa weeyaan educationka, aqoonta xanuunkan u leedahay, si aan u ogaano markaa waxa weeyaan inay si isku cabiri lahayd, waxa weeyaan si xanuunkeeda ula socon lahayd, xilliyaday dawada qaadan lahayd, siday u qaadan lahayd, inaanu aqoonteeda ka dhisno. Markuu dhaca say ula tacaali lahayd, waayo markasta dee dhakhtar lama kulmas, say ula tacaali lahayd. Intaasoo dhan markaa waxa weeyaan ayuu targetkaygu yahayo, subax kasta wana cabirnaa.
Xaaladaha liitay aad aragto maxaa ka mid?
Xaaladaha liita waxaa ka mid ah runtii hooyooyin badan waxaa jira dawooyinkay qaataa ayna wax response ka bixinin, oo waxa weeyaan u baahan in dawada laga bedelo, u baahan in xaalad caafimaad oo kale waxa weeyaan la eego. Waayo hooyada waxaa arkaysaa dhiigkarkeedu ku kacsanya amba waxaan loo yaqaano hypertension crisis uu marayo, waxa weeyaan xaalad aad u baahantahay in waxa weeyaan admission amba la dhigaba, oo haddana waxa weeyaan iska adeeganaysa. Xanuunadana waxa weeyaan waa xanuuno la yidhaha dilaaga aamusan amba silent killer baa la yidhahdaa. Maaha xanuun marka dambe, marka hore hooyadu astaama ay dareemayso. Waxa weeyaan se u joogtun baa la odhanaya hebli waa waxa weeyaan xanuunkii baa kusoo booday, amba stroke ha noqoto ama keliyo ha fadhiistaan. Waana walaal gaabka jira weeye. Dhacdooyinkan aragnaa maalin kasta, waxaan waana mid cusub nagu cusub baanu aragnaa. Wiiggii waxaan u shaqeynaa 3 cisho.
Adu wax dhaqaale maad ka qaata hooyooyinka?
Mee, kama qaadin, si bilaashan ugu shaqeynay. Anaa mushaharkayga ku maalgeliyey, welina anaa wada, cid kaloo iga taageertayna ma jirto. Waxa weeyaan dhaqaalahoodii waxa ku baxa anuunbaa inta badan waxa weeyaan ayaa ka maalgeliyey. Hooyooyin badan oo duruufta dhaqaalaba u saamaxayn inay dawooyinka iibsadaan oo waxay ka odhanaysaa ma haysato. Iminka tusaalahaan irbadda macaanku waa $5 wey. $5 waxa laga yaabaa maalintii inayna soo gelin. Markay dhammaato, gaabka u weynee jira inuu xanuunjiyo waxaa ka mid ah runtii inayna hooyadu ay markay dawada ka dhammaato dib u soo iibsashadeedu inay ku adkaataba oo inay dib u soo iibsanin. Markaa taasina waxa weeyaan runtii waa gaab weyn amba waa caqabad weyn weeye.
Hooy, suuqaad joogtaa, waxaad ka mid tahay dadka dhakhtarkan daweeyo. Ma macaan baad leedahay mise dhiig?
Macaan baan leeyahay, tayroon baan leeyahay, waxaan leeyahay oo kale subag. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay.
Suuqaad ku ganacsan?
Halkaasaan fadhiyaa, gobolkuna igu dhaca, waaguna igu beryaa. Dee wakaa.
Bal hooy, waxaad iga warantaa macaanka siduu kuugu dhacay xanuunada?
Wallaahi macaanku wuxuu iigu dhacay garan maayo. Yaa waxaan ogaaday iminka adigu 6 sano aniga wii hayay. Marka maalinun baan dhakhtar tegey, dhakhtarkaa Xuseen Xoog, Xuseen Xoog bay baadhay. Wuxuu igu yidhi macaan baa ku hayaa, 350na wuu kugu marayaa. Ma fahanti? Dee markaa maxay haytooy, maalintaasaan ogaaday 6daas sano ka hor.
Hooyo, dhakhtarku siduu ula socdaa macaankiina iyo dhiigkarkiina? Siduu sidaad si aduu isula socotaa?
Hooye, anigu markaan runta sheego islama socdoba. Waxaa laga yaabaa bishiiba inaan laba goor iscabiro ama aan mar iscabiro baa dhici karta. Yacnigii markuu tuus faas noqday kiniinkuma iska liqaa, fiidkii baan xabad kiniina liqaa, inta kalena waa iska socdaayo, halkaasuma iska yuururaayo, marka dambena waa iska tagaa. Laakiin shalayto 380 miyuu ahaa we inanka iga qaaday shalay 380 buu maraayay. Xalayna maan cabirin, iminkana waa aniga leedahay cabirtid.
Isagoo 380 ku maraya, dee waa meel halisa. Maxaad soo ogaan weyday?
Dee waayo, maxaan isku ogaadaa? Halkanaan maalintiina fadhiya, habeenkiina waa midhkaa kiniinkaa intaan ku tuuro ma iska seexdaa. Dee maxaan isku ogaadaa hooyo? Dhakhtarkana haddaan u tago wuxuunbuu yidhaahdaa maxay haytoy, waxaan bedel, waxaan bedel, waxaan bedel unbuu dee ku odhanaya dhakhtarkina. Qof suuq joogaana wuxuu bedelayaaba dee wax iska yar, ma garat? Marka dee Ilaahay umu tawakaltu cala Allah wakafaaya billah wakiilan, Allaahum baan wakiilano. Wuxuun baanu isnidhaanaa saacaddaadu markay dhammaato dee awalina mayso, aakhirana mayso. Tan la sheegaya imika annaka naloo sheegay, dhakhtarku noo sheegaa, suuqan ugu anfici mayso. Laakiin qof guriga jooga oo maxay tahay isagu wax samaysto oo wax iska dabahayo oo wax iska wadwado oo iswadwado oo iswado unbay anfacaysaa.
Dhakhtarku inuu ku eego, shaybaadh aad hesho, sidaad u aragtaan dadkiina suuqa?
Waa si wanaagsan, abaal baanu ku qabnaa yaasha, waanu u baahannaha. Haddii na shay baadhayo, kolba nala soconayo oo odhanayo kiniinkaas kiniinkiina cun oo sida dee kolley talo annagu waanu u baahannahay, waanu u baahannahay talo. Ilaahay intii ka sokaysa dee talo waa u baahan yahay qof xanuunsanaya.
Hooyo, waxaad ka mid tahay hooyooyinka halkan ee doctoorku Sida bilaashka macaankoodii dhiigkarkooda u eego. Ma macaan baad leedahay, ma dhiigkar baad leedahay, sidee laydinku adeega?
Dhiigkarka waan siiradii siiyaa, laakiin macaan waa la igu sheegay dhakhtarku, dawadiisiina wuu ii qoray, laakiin nasiib wanaag maantaan sada waad yaro ladan tahay, waan iska daayey. Weliba inan yarbaa khaasatan ii muraar dilacsan oo mar walba igu khasabto oo i cabirtaa. Kolka aniga marka laygu idhaahdo waa 250, waa 220, waan iska daayaa. Cuntadiina wuxun baan cunaa imanka bariiska la yidhi, bariiska isagaa le ee la yidhi ka macaanka, laakiin waan iska daayay cuntadii kale ee maaragtay wixii macaanaa, shaahii iyo qudradii macaaneyd, waxay aan aada u macaanayn baan cunaa.
Markii hore sidee noloshaadu ahayd hooyo, maxaad ka aaminsaneyd macaan?
Noloshaydu anigu de way fiicnayd oo waaban isu qaada, way macaan baad qabtaa. Marka dhulkun bay la yaro wareero, caguhun baa dhulka la yaro gaadhgaadhi waaye. Dabadna dhakhtarkaa lay geeyey, waxaaba lagu yidhi macaankaagu 350 buu maraya. Marka dawadii markaa yaro qaatay wuu iga yaro dhacay, kabacdi iga dhacayna markaa igu yidhaa 205 mate 230 maate ma cunaba, waa iska daayaa. Dadka marka horena dawada neceb baan ahaa. Marka dee bal waxaa nagu yimi waa wax naga fajiciye, carruur iyo ciroole wada hayee. Dee waxaan doonay dhakhaatiirtu waxaa nagu keenaye cunto hadday ku jirto iyo dee wax kale hadday tahay, dhakhaatiirtu in aad nooga baadho, dadka waa dhinto ma noole.
Waad mahadsantahay. Dhakhtarkani siduu idinku adeegaa?
Si fiican buu noogu adeegaa. De waa nala taliyey, cuntada waxaa iska daaya buuna yidhi, dawada wuuna siiyey. Laakiin aniga maskaxdaydii baaba ku dhicila qof yar iyo qof weyn macaan baa wada haya. Marka dee jin bay dardaraa baan anigu u qabaaba. Hay.
Soo dhawow, maalin wanaagsan hooyo.
Iyo tayroon iyo beer suwag iyo aduu xanuuno badan baan leeyahay.
Suuqa maxaad ku iibsaa hooyo?
Waxaan ku iibiyo waxaad arkayso intaa basasha iyo baradhada.
Imse sanaad suuqa joogta?
Aduu ilaa dhowr iyo 20 sanaan joogo. Dadkii gubtay waa heen baan ahay. Iminka macaan baan leeyahay, tayroon baan leeyahay, subag baan leeyahay. Aduu dee Ilaahay baa waxaan qaadi karaa.
Waay, macaanka hooyo intee leeg buu ku hayay?
Aduu wuxuu yahay iminka ilaa 2 sano.
Sidoo kale beer subag baa ku
Beer subag baan leeyahay, tayroon baan leeyahay, xasaasiyad baan leeyahay. Aduu alxamdulilah rabbilcaalamiin.
sidaad caafimaadkaaga uga warhaysa?
Marba wuxuu dee taagay unbaa misbaadhaa. Dhakhaatiirtan tagaa dee. Marba awoodaydu baan dee ku shaqeeyaa. Dee macaankana waa taqaanaa, markuu kacana dee dawadu baan iska cunaa. Dhowr cishoo yara jiifaa, dhowr cishona waan shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhakhtar baa halkan idinku yimaadaa?
Inamada imika way noo yimaadaan, wayna cabireen dee dhiiggii kolba wuxuu yahay. Way la socdaa iminka intii ay noo yimaadeen. Alxamdulilah horta annagoo anaan is haleelaynba inta farmasiya kusii soconno. Yaa anaan haleelinba qaar buu 400 iyo ka helay 30. Warna iskuma hayno ama madaxaana xanuunayo baan idhahnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin horta. Waayo kiniinka dee waa lasoo iibsan karaa, dhiig cabirkan baa ugu darantay horta.
Marka kugu badan imsuu gaadhaa?
Aniga 300 iyo 400 uu gaadhay, 500 uu gaadhay, aduu in dhexe maasha Allah iska fiicanoo dawooyin yaroo dibadda aan cuno iska wacan. Dee waxa weeyaan horta wixii Ilaahay keeno cidima diido. Waxaan Allah keenay. Aadmina iga qaadmay, adaan iga qaadahay. Mid jecel baan iga qaadahay. Markaa Ilaahay ii keeno baan ku shukriyaya dee markaan bukoodana waan iska shahaadanaya, markaan ladnaadana waan soo kacaya. Ee duruuf lama sheegi karo dee. Haddaad duruuf sheegato dee Ilaahay waad ka fogaanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mashiinka ahaan leh. Aduu dhakhtarkaa weyn baa siiye maalin. Inama sanoo kale noqore. Marka aduu cabirkii waan haystaa. Imika midho inay iga sii yaraadaan mooyaane. Dee dawooyinka had iyo goor nagu yara adagoo duruuftu aanay aad dee aanan u haleelin oo aanu jecel in nala siiyo. Ee waxaan ka cabanaa dowladda marna noo timaadee tiraa soo yaacay doorashada noogu rida oo kayuu gallo, marna aan eegin aan ka cabana.
Waa arrin muhiima in laydin garab istaago. Allah ku caafiyo, waanu kuu ducaynayaa. Ganacsigaagana hooyo Allah ku barakeeyo.